Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha ugu badan ee igu soo laalaabanaysay ayaa waxay tahay, sidee ugu habboon ee loo ducaystaa? Sidee ugu habboon ee loo ducaystaa? Waa wax dabiiciya inuu qof kasta isiraaho ama isweydiiyo, maadaama xiliyo khayraad lagu jiro, ducadaadama waxbaa ka kala dhiman, amaad waxa weeyaan ay kala daadsan tahay, amaana dariiqadii saxda ahayd ee procedurekii saxda ahayd aanad marin, amaadu inay badato. Waa wax dabiiciya, sababtoo ah waxa leh xilliga la joogo, naftiyo baahan, ruuxdiyo haraadan, xilligiiyo waxa weeyaan soconayo ordaya, qofkii inuu isiraaho amaanad siday ahayd aanad ducadaadii u cabirin waa wax dabiiciya. Haddaba aynu isweydiina, shuruudaha ducadu maxay yihiin? Shuruudaha ducadu, sida wax waliba ay shuruuda u leeyihiin ayay ducaduna shuruuda u leedahay. Horta marka ugu horeysa waa in ducadaada aad Ilaahay mooyaane cid kale aanad la lamaanaysiinin ama aanad waxa weeyaan aanay ku jirin, oo markaad ducaysanayso inaad Ilaahay u barax tirto. Wuxuu Nabigu leeyahay: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Ilaahay oo saasi yeel, Ilaahay weynadiisa iyo wanaagiisa waa inaad u barax tirtaa ducadaada, oo Sheekh hebelow iyo Sheekh heblaayatoona aanay ku jirin. Waa talabaada, ducadaada waa inay tognaataa, positive ay noqotaa, oonay habaar ahayn, naftaadana aanad ku habaarin, cid kalena aanad ku habaarin, waxa weeyaan qaraabo goysna aanay ku jirin. Oo laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadci biithmin aw qatiicata raxim, buu Nabigu lehy caleyhi salaatu wasalaam. Waa loo ajiibayaa qofka duco kastoo ku ducaysto in allaaliya intay ka maran tahay xumaan iyo qaraabogoysnimo. Waa arrinka saddexaade, waa in malahaaga iyo filashadaadu ay hagaagsan yihiin oo ay togan yihiin. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? "Anaa cinda danni cabdi bi." Waxaad iga malaysato baad iga helaysaa. Positive waa inaad ahaataa, tognaanshiyo waa inaad qalbi casiiz ah oo sharaf leh oo qawiya aad Ilaahay ku baradaa. Qalbi hasiilahoo liito oo shaki iyo shubahaad ay ku jiraan oo labaclabac ay ku jirto waa inaad Ilaahay ku barina. Qalbigaaga uu soo jeedaa, ood ogsoon tahay Ilaahaad baryaysa Ilaah wax walba haya, wanaag walba haya inuu yahay oo awood leh, yaa gacantiisu ay furan tahay oo khasaa-intiisu ayna maranin. Waa arrinka afraade, waa inuu qalbigaagu soo ogaal jeedo oo si dhab ah aad u dareemayso ereyada afkaaga kasoo baxaya. Muxuu Nebigu leeyahay? "Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbi illaah." Ogaada inaanu Ilaahay qalbiga sii jeeda yaa oo kala baahsan aan waxba ka ajiibin. Haddii bani aadamka dhexdooda marka la communicate gareynayo, akhlaaqiyaadka communicationka iyo wadahadalka ay ka mid tahay inaad qofka labadiisa indhood eegtido, hadalka deeqsiisiduu ku deeqsiiyo. Akhlaaqiyaadka ducadana waxaa ka mid ah inuu qalbigaagu soo ogaal jeedo oo si dhab ah u dareemayo ereyada afkaaga kasoo baxay. Waa arrinka shanaade, waa in ducadaadu ay labaclabac iyo madmadow ka maran tahay, oo qaab odheexaydkaaga iyo habgudbintaaduba ay go-an tahay oo cad tahay oo kalsooni si leh aad "Yaa Rabbi" u tirahaa. Wuxuu Nabigu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: "Idaa dacaa axadukum falyaczim almas'ala." Haddii midkan Ilaahay baryayo, arrinta uu ka baryayo ha gooyo, yaanu odhan "Allahuma in shi'ta faactini", Ilah haddaad doontay sii. Ilahay wuu karaa inuu kusiiyo, inuu kusiin waayaba, laakiin adaa baahanoo bani aadama oo waxaweeya miskiina, markaad wax baryaysa waa inay go-antahay. Ilaah waxaasan doonayaa fan waa inaad leedahay, aad taqaanaa waxaad doonayso, qaabkaad Ilaahay weydiisanayso subxaanahu watacaala. Waa in hugaaga, hayntaada iyo hungurigaaguba ay ka barax tiran yihiin oo ay ka madran yihiin yaa oo ay ka dhowrsoon yihiin xaaraan, si aanay hagardaamo ugu noqonin ducadaada. Muxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ninka uu inoo sawiray uu leeyahay: "Wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah." Ka intuu xaaraan soo cunay, xaaraan ku labisan, oo xaaraan soo cabay, oo dharku xidhan yahay xaaraan yihiin, oo calooshiisa xaaraani ka guuxayso, wuxuu haystaa wax xaaraan yihiin, haddana gacmaha koru taagay, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi" leh, fa anaa yustajaabu lah? Sidee lagu ajiibaya? Marka waa inaad qof xalaal miirada aad tahay. Sideen ducadayda u bilaaba ayaa ku xigaysa. Ducada marka aad bilaabaysid, horta waa inaad soo jeedaa, ogaal waa inaad leedahay, naf ogaal waa inaad leedahay, naf ogaal waa inaad leedahay. Waa in aad ku bilowdid mahadnaq iyo ammaan, inaad Ilaahay u mahadnaqdid. Ilaah mahad iyo sharaf iyo weyni iyo karaamo iyo dulqaad adiga Rabbiyo iska leh. Adigaanan kuu caabudin siday ahayd inaan kuu caabudo, kuu sharfin siday ahayd inaan kuu sharfo, aan ka gaabiyey inaan kaaga xishoodo siday ahayd inaan kaaga xishoodo.
Hadaad af Soomaali ku odhan kartid, haddaad af Carabi ku odhan kartidna: Allahuma laka alxamdu xataa tarda, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alrida, rabbana laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, allahuma rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahlu athanaa'i walmajd, alxamdu lilahi aladii mana calayna bilislaam, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir, alxamdu lilahi faatiri alsamaawaati walard, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Intaa iyo ka badan oo kale ayaad oran kartaa. Rabbi maa cabadtuka xaqa cibaadatik walaa shakartuka xaqa shukrik wala staxyaytu minka xaqa alxayaa'i mink. Ilaahow, siday ahayd kuuma caabudin, siday ahayd inaan ku weyneeyo kuma weyneyn, waan gaabiyey. Marka waad qiranaysaa, maaragtay, addoonnimadaadii iyo miskiinnimadaadii iyo dhacdhacaagii iyo kacaakufkaagii. Tallaabada koobaad, Ilaahay ku ammaan siduu isagu isoo ammaanay. Laka thanaa, Ilaahow adaa iska leh mahad iyo ammaan oo dhan. Anta kamaa athnayta calaa nafsik laa nuxsii thanaa'an calayk. Ilaahayow, ammaan oo dhan aday kuu sugnaatay, sidaad isku ammaantay anagu ma dhammayn karna ammaantaade, ayuun baan anaguna kuu sugaynaa. Tallaabada labaad waxawey inaad nebiga salaantid caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoonaataa markastood nebiga ku salidid caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay adigana 10 jeer uu barako iyo xusitaan uu agtiisa kaa xusayo, uu kuugu deeqayo. Marka markasta oo Ilaahay ku xusayo, ducadaadina ay ku dhex jirto, intuu Ilaahay ku xuso markaad nebiga ku salidid, ka tegi maayo inuu ajiibo ducadaadii subxaana watacaala. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Tee ugu mudan nabiga in loo salaamo? Salaal Ibraahimiya oo ah: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Markaas waa inaad niyadaada hagaajisa oo aad Ilaahay barida adoo yaqiinsan inuu ku ajiibiyo, aday kuu muuqato waxaad ka baryaysaa iyadoo ay waxaweyaan ay kuu rumowday oo sidaa doonaysa ay kuu noqotay, inaanad degdegsanin oo shaki iyo shubahaad iyo waxaweya warwar aanu ku gelin, oo qalbi saafiya oo soo jeeda oo deganaad Ilaahay ku baridid. Muxuu yidhaha ninkan qoray buuggan la yidhaaho The Seven Highly Effective People? Muxuu yidhaahaa: "Start with the end in mind." Marka aad goal aad leedahay aad ka shaqaynaysid, higsi aad leedahay aad ka shaqaynaysid, bilow shaqada adoo already maskaxdaada ku sawirtay arrintanaad qabanaysa iyadoo dhammaystirantay. Sidaas leg ducadani waa ducaduna waa ficil qalbiya. Marka aad qalbigaaga uu shaqaynayo in ruuxdaadu ducaysanayso, ha kuu sawiranto oo sawir maskaxeedkaaga imagine garee iyadoo arrinka aad doonayso Ilaahay kuu yeelay, isagoo kuu yeelay. Maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay "Ana cinda danni cabdii bi", waxaad iga malaysato. Marka malahaagu waa inuu kuu raacaa sawir maskaxeed, waa inuu kuu raacaa. Inaad ka faa'iidaysatid xiliyada ducada la ajiibana waa muhiim. Oo maxaa ka mid a xiliyada ducadu ay mustajaabada tahay? Eedaanka iyo qaamada dhexdooda, siduu nabigu inoo sheegay, xilligaad sujuudsan tahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waxaa ka mid a xiliyadaas, allahuma salli calaa Muxamed, saacadda ugu dambeeya ee maalinta Jimcaha ka mid a. Waxaa ka mid a marka aad qof muslina oo walaalkaya aad qeybka ugu ducaynayso ayaa iyaduna ka mid ah, oo waxa weeye maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alqeyb ilaa qaala almalaku walaka bimithil. Markaad u ducaynaysid, adigana malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Waxaa ka mid ah habeenbarhka markaad soo toostid ee deetana aad intaad soo baraarugtid tiraahid: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah." Haddaad tiraahid "Allahuma kfir li", waa lagu dhaafayaa. Haddaad ducaysatid waa lagu ajiibayaa. Haddaad tukatidna waa laga aqbalaya, siduu nebigu calayhi afdal salaati waa tamu tasliim uu inoo sheegay. Ducooyinka aan la soo celanin ee la ajiibo waxaa ka mid a ducada uu ducaysto qofka imaamka caadilka, madaxweynaha caadilka cadaaladda ku sifoobay. Ducada qofka soomani ilaa inta uu afurayo iyaduna waa mustajaaba. Ducada qofka madluumka ah ee la dulmiyey ee gacmaha kor u taagay, waxay nebigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam in ay ducadaasi ay dul korayso, maxaa la yidhanayay, daruuraha, oo Ilaahay subxaana watacaala albaabada samada uu u furayo, uu odhanayo: "Wacizatii wa jalaali", sharaftaydiiyo weynadeydan ku dhaartay, "la ansurannaka", kuu gargaaray oo kuu gargaaray, "walow bacda xiin", hadday doonto wax yarna ha qaadatay.
Waa mustajaaba qofku markuu madluumka yahay la dulmiyo ducadiisu. Muxuu kaloo nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam habeenka Leylatu Qadriga iyaduna ducadu inay mustajaabo tahay, iyadoo Ramadaan oo dhan ay mustajaabo tahay, haddana habeenkaasina habeen cajiibaa yahay. Muxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi afdal salaatu waatamu tasliim qofka ku ducaysta ducadii Nebi Yuunas ahayd, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, in Ilaahay uu ajiibayo ducadiisa. Ducooyinka aan la soo celin waxaa kamida ducada qofka musaafirka, waxaa kamida ducada waalidku ilmihiisa uu duceeyo. Sideedaba ducadu waa gogol Ilaahay subxaana watacaala inoo fidiyey. Ilaahay markuu gogoshiisa fidinayo ee ummadiisa iyo addoomihiisa uu martigelinayana, waxa weeyaan ballanta uu qaaday ee ah waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibari aan idin ajiiba. Waa ballan Ilaahay qaaday, waa yeedhmo Ilaahay noo yeedhay. Yeedhmadaa ballan baa la socota, waidaa sa'alaka cibaadii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacan. Ilaahayna maxaynu uga baranay in aanu baal marin ballamihiisa, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Marka ducadu waa mustajaaba. Ilaah sharaf leh oo karaamo leh oo weyn oo waxa weeye gacantiisu ay furan tahay oo mulkigiis iyo hayntiisu aanay dhammaanin ayaa mar walba, habeen walba, habeen barhku marka laba qaybood markay habeenkii tagto qaybina ay hadhay samada u soo degaya. Yaa ay baryayaan wax siiya, yaa ay dembi dhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafa, yaa ay rasq weydiisanayaan rasq siiya. Innagu waa muhiimun inaynu ka faa'iideysano oo waxa weeyaan aynu waqtiyadaa haleelno oo sidaynu ducaysanayno aynu barano oo carabkeena aan ku tababarno. Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisu way furan yihiin, ma xidhna. Inagu haddaynaan iska xidhino aynaan leysiyin ayna noqon. Ilaahayna waafajiyo kuwii ducooyinkooda la aqbalo, Ilaahay naga dhigo. Si khaasa duco iyo dareen intiina ku xidhan Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kastoo qalbigiina ku jira oo wanaaga inuu waaxidul axadku midigta iyo bidixdaba idinka dhiibo ood ku liibaantaan, oo Ramadaanta soo socotaa ayna imanin ilaa idinkoo idiin rumoobeen wax xalaaliya waxaa ku ducaysateen. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum